Wixii tegey waa tageen. Ilaahay baa macsuumka ah khalad. Bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hebel bambow ku ciyaarayay ayaa la qaraxday ama la kacday haddii aada maqasheen. Waa kaayaa horta ninkaa bambada ku ciyaaraya waa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin maantay ma aha, shalay bay ahayd. Bambadii odayga waa la qaraxday. Dembigiina Puntland, Soomaaliya, Turki waa ka gudbay. Wuxuu noqday dembi heer caalami ah, madax burcadbadeednimo samayday, sharciga hubka ku xadgudubtay, heerka ganacsigana jebisay bay noqotay horta sheekadii. Puntlandna markii ugu horraysay waxay si toos ah u qiratay in hubkii dowladda Soomaaliya ay lahayd dalka Turkigana laga soo iibiyey, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu qalabay rabay, la kala boobay, markabkiina gaadiidkii oo kaliya uu saaran yahay, asigana la rabay in la dejiyo. Sheekadii maamul Puntland la yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliya oo uu hoos tago oo hubkaas soo iibsatay, dowladda Turkiga oo laga keenay, sheekadii way ka gudubtay, sharciyada caalamkay u gudubtay, dembi heer caalamiya ayay noqotay. Tirada Maraykanka ayaa soo farageliyey hawshii, baaritaan heer caalamiyana waa loo diray. Su'aasha meesha taagan marka waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni meeqa dembi ayuu galay, maxuuse ka dhaxli karaa, cawaaqib nuucee ah ayuu ka dhaxli karaa? Puntland si cad ayay u qiratay hubkii in la boobay, ammaan darradaas, mas'uuliyad darradaana dhabarkay u ridatay. Saraakiilaa la soo xiray, weli la aaminsan yahay in raadkaa lagu qarinaayo, laakiin waxaa muuqanaysa weli daciifnimada jawaabaha Siciid Cabdulaahi Deni ay tilmaamayaan inuu wax ka ogaay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago waxa ka dhalan kara Siciid Cabdulaahi Danina oo wajihi karo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga, qaybta labaad ee muuqaalkaygana, muuqaalkaa aad aragtaan maantay waa madaxdii qaranka iyo midowgii samata bixinta waxa loogu yeero oo wada socda. Heesta la soo saaray maantay ee la soo dhigay warbaahinta hees micno kale xambaarsanay ahayd. Bal aan hal mar codka meesha ku jira isla dhegaysano. Hayey, ka badinay, ka badinay, ka badinay, bareer guushii u hananay. Meeshaa maanta waxaa ka muuqata in mucaaradkii afka dhulka loo daray oo laga tillaabsaday, laga guulaystay, walow aan weli warmurtiyeedkii soo bixin. Haddana maanta waa la isku riiqmay, qodobaan adagaa la isla soo hor istaagay, yaal iyo yeelima ayaa ka dhacday. Xaaladdu waa adkaatay maanta. Bal marka hore aan u laabto Puntland iyo dhibka haysta. Inta aanan dul tegin, si xusmad leh waxaan kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergaraysan, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka fur si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
War soo dhawaada daawadayaal, mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinlagu diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Siciid Cabdulaahi Deni bambe au ku ciyaarayaa la qaraxday. Horta odayga maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey, maanta maan odayga shalay caadi isnaybarow isku toogtay. Horta ciyaalkii markabka soo qabtay wuxuu amray waxay doonaan inay ka samaystaan, hubkaan la kala boobo. Xasan Sheekh Maxamuudaa iska leh. Wuxuu yidhi saaxib, waa saamigii federaalka nooga maqnaaye, haahey, afkaa loo dhigtay. Boowa soo celi, boowa soo celi, boowa soo celi ay taagan tahay maantay. War murtiyeed ayay soo saareen, waxay ku caddeeyeen war murtiyeedkaas hubka in la kala boobay, markabkana gaadiidkii ku soo haray, guud ahaan deegaanada maamulka Puntlandna laga baaraayo, dibna loo soo celi doono. Waase sheeko iska dhalanteeda. Waxaa la xidhay ilaa iyo 3 sargaal oo dayacaad amni ku lug yeelatay. Waxaa ceeb iyo lama arag ah hubki inta uu markabku shacabka gacantooda ku jiray inaan la bililiqaysan, laakiin gacanta ciidamada ammaanka markuu soo galay dabadeed shacab bililiqaysteen. Puntland fadeexad bay ku tahay. Turkigiina waxa waa iska diiday, dowladdii Soomaaliyana ka daran. Siciid Cabdullaahi Deni marka dembiye heer caalamiyow ku jiraa. Maxay yihiin dembiyada uu ku jira marka? Marka koowaad wuxuu ku lug yeeshay fal burcadbadeednimo ah oo maamul talahaya, mas-uul talahaya oo fal burcadbadeednimo ah ku lug yeeshay, waa qaata horta xagga dhig. Marka labaad wuxuu ku xadgudbay markab si sharciga dalkiisa uga soo shiraacday, si sharci ah, sifa sharci ah ku socday, dalkau u socday iyo dalkau ka socdayna midna aan cunaqabatayn saarayn ayuu ku xadgudbay. Marka saddexaadna ammaanadii gacantiisa soo gashay ayuu dayacay. Dembi heer caalamiyow saa kula jira horta odaygu ee ogaada. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka maantay waxaa is hor yimiday madaxdii qaranka iyo midowgii samata bixinta Soomaaliyeed. Waxa loogu yeero waa la isku ririday, qodobo qodobka uu ka culus yahay. Siciid Cabdullaahi Daniyoo la keeno waa diyaaraa la yidhi, saacad alla asaa iskii uga baxay, saacad alla saacaddu rabo imaan karaa, annaguna inaan la hadalno diyaar baan u nahay. Axmed Madoobe joojiyaa la yidhi, saaxib kaa maya, ninkaas wanteed waaye, waananaa u jaran, Puntlandna laga badbaadinaya, kaa berey ku qabaa la yidhi bartiisa horta haba lagu soo darinba. Dastuurka ha la laalo, waqti baa la gelshay baa la yidhi, waxaa geliyey baarlamaan saxiixay, inta dhimanaan ka tashanaynaa. Doorashada qofkii cod ha laga laabto, maya, taa waxba kama jiraan. Doorasho dadban loo laaban maayo, laakiin doorashada doontaan jaangooya waan idinla qaadanaya. Guddiga doorashada waxaan markaan dhammaynaan ka wada hadlaynaa, meel isku raacno, meel markaan isku raacno ayaanu ka wada hadlaynaa. Weli waa lays hor fadhiyaa, go'aan sooma bixin, laakiin tusaale ayaan arkaayey, ka badinay ka badinay, bareer guushii u hananay ayaan arkaayey. Waxaa soo socday ee webiga yaa weyn. Aad iyo aada umahadsantiin, muuqaalka iga sheergareeya. Muuqaal qac dhaafay oo Axmed Madoobe ku saabsanaa xiga muuqaalkan Jubbaland. Odayga maanta qac baa ka yeertay, marka asigana usii diyaar garooba. Aad iyo aada umahadsantiin, muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo horta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.